أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Ama bacdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa carabkayga iyo qalbigayga inuu ku sugo kelimadda xaqa ah, Allana subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimadda galabta inaan ka hadlo ay tahay waxa weeye namaadij min khuluqi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ama qaybo ka mid ah inaan wax ka soo qaadanno akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Maxaa dhacay? Inaynu ku dayanno weeye nebiga calayhi salaatu wassalaam, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka kariimka ah uu nagu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nebiga calayhi salaatu wassalaam waxaa idinku sugan tusaale iyo ku dayasho aad ku dayataan noloshiisa calayhi salaatu wassalaam. Marka intaanan u gelin nebiga calayhi salaatu wassalaam, markii la weydiiyey Caaisha radia allahu tabaaraka wa tacaala canha khuluqii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisii, iyadoo ah dadkii ugu dhowaa nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa intii uu nebinimada ummadda uu u joogay 23-ka sano ahayd, waxay ku soo koobtay ninkii, waxay ku tiri: alasta taqra'u alqur'aan? Ninkii weydiinayay su-aasha waxay ku tiri: qur'aanka ma akhridaa? Qur'aanka ma taqaan? Wuxuu yidhi: haa. Waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, wuxuu ahaa qur'aan soconaya. Haddaa qur'aanka taqaano, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dabeecadihiisii iyo akhlaaqdiisii waa taqaan. Markaa qur'aanka kariimka mucjisadii nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Waxaan insha allahu tacaala ku bilaaban doonaa aayado qur'aan ah inaan dhegaysanno oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ahayd dabeecaddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray ummadda inuu ugu yeero oo uu ku waaniyo. Waxa uu ku waaniyaa inay tahay Qur'aanka kariimka ah: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Ciddii ka baqaysa Alle subxaanahu wa tacaala iyo yaboohiisa iyo goodiga Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku yidhi nebigu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ugu dig oo ku xusuusi oo ku waani. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qaaf waalqur'aani almajiid. Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hada shayء cajiib. Aإida mitna wakunna turaaban dalika rajcun baciid. Qad calimna ma tanqus alardu minhum wacindana kitaab xafiid. Bal kadabuu bilxaqi lama jaa'ahum fahum fii amrin مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى، إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب، لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Alxamdu lilah. Ikhwaani, akhawaati, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu Ilaahay siiyey akhlaaqda ugu wanaagsan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamr faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Macnaheedu waxa weeye, adigu nebiyahow calayhi salaatu wasalaam waxaad ku sugan tahay akhlaaq aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu abuuray oo Ilaahay uu ku siiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu Alle subxaanahu wa tacaala kugu manaystay. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, naxariis Ilaahay xaggiisa ah ayaad noqotay mid debecsan oo dadka u debecsan oo u furfuran oo u naxariis badan ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ku noqotay. Haddaad ahaan lahayd mid qallafsan oo qalbigiisu adag yahay, dadku kuma soo urureen, kumana imaadeen, agtaadana Ma ayan soo joogsadeen ee way kaa kala yaaci lahaayeen, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee dadka asxaabtaada ah, muslimiinta ah, gaf hadday sameeyaan xataa cafi oo u sabir oo la tasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad wax go'aansatana u tala saaro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimid dad yahow rasuul nebi Ilaahay idinka idinka soo dhex saaray, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mid aad iyo aad hidaayadiinna iyo hanuunkiinna aad iyo aad isugu taxallujiya oo aad u jecel. Casiizun calayhi maa canidtum, aad bay u dhibaysaa wixii dhib idinku ah, wax kasta oo dhib idinku ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhibsadaa, mana idinku amro wax dhibaato idinku ah, mana idin ogola inay idinku dhacdo wax mashaqo iyo dhibaato idinku ah haba yaraatee. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay mid mu'miniinta aad iyo aad ugu naxariis badan oo ugu dabacsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa calayhi salaatu wasalaam sidaasuu horta, walaalayaal, akhlaaqdiisa uga hadlay. Asxaabtii nebiga calayhi salatu wasalaam haddaynu weydiinno, wuxuu leeyahay Anas radia allahu canhu: kana nabiyu sala allahu calayhi wasalama axsana annaasi khuluqan. Anas wuxuu ka mid ahaa asxaabtii nebiga alay slam u adeegi jirtay, u shaqayn jirtay, la noolayd habeen iyo maalin. Wuxuu leeyahay: kana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axsana annaasi, dadka kan ugu wanaagsan, khuluqan, akhlaaq xaggeeda. Labada sheekh ayaa wariyey, Bukhaari iyo Muslimba. Safiya binta Xuyey ibn Akhtab waxa weeye xaaskii nebiga calayh salatu wasalaam. Safiya waxay leedahay: qaalat maa ra'aytu, ma aanan arag, labadayda indhood kamaanan qaadin, axsana khuluqan min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, qof ka akhlaaq wanaagsan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Tabaraani biisnaadin xasan. Waxaadna ka garanaysaa Safiya nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaaladii uu Yahuudda la galay Khaybar ayaa ninkeedu ku dhintay, aabbaheedna dagaaladii hore ayuu ku dhintay oo Yahuud Bani Nadiir, iyadoo aabbaheed iyo ninkeedii labaduba ay maaragtay ku dhinteen dagaaladaas iyagoo gaalo ah. Haddana markay soo islaantay oo islaamkay soo gashay oo nebiga calayhi salatu wasalaam u guursaday, sidan ayay leedahay. Waxaadna garanaysaa haddaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu ayan ahayn mid ay aad u weyn tahay oon la garan karin, qofkaasoo kale qalbigeeda sida uu hantay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu canha waa midda leh: kaana khuluquhu lqur'aan, sida uu Saxiix Muslim ku wariyey Imaam Muslim. Waxay tihi akhlaaqdiisu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd midda Qur'aanka aad ku arkaysaan, yacni Qur'aan soconaya ayuu ahaa. Qur'aanka wixii aad ku aragtaan oo dhan nebiga calayhi salatu wasalaam waad ku arkaysaa. Cataa ibn Abi Rabaax raximah llah waa taabiciye, wuxuu yidhi: qultu licabdillaahi bni Camr ibn Alcaas, waxaan weydiiyey Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas ayaa waxaan ku idhi: akhbirnii can sifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fi tawraati, waxaad ii sheegtaa bal sifada nebiga calayh salat salaam lagu sifeeyey Towraadda, kitaabka Towraadda Nebi Muuse alayh slam asalkiisa lagu soo dejiyey, bal sida loogu sifeeyey, Ilaahay ugu sifeeyey ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: ajal wallahi inahu la mawsuufun, wuxuu ku sifaysan yahay fi tawraati, Towraadda wuxuu ku sifaysan yahay bisifatihi fi lqur'aan, sida Qur'aanka Ilaahay uu ugu calaamadiyey oo uu ugu tilmaamay ayaa Ilahay Towraadda ugu tilmaamay. Yaa ayuha nabiyu, nebi yahow, inaa arsalnaaka, waxaan ku soo dirnay, shaahidan, mid markhaati ku noqonaya, wa mubashiran, u bishaaraynaya dadka mu'miniinta, wa nadiiran, u digaya dadka, wa xirzan lilummiyiina, ummaddan ummiyadda ahna u noqonaya mid ammaan u ah. Anta cabdii, addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii, iyo rasuulkaygii. Samaytuka almutawakil, waxaan kuu bixiyey midka Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartay. Laa fad walaa qaliid, ma tihid mid ad adag iyo mid qallafsan, walaa sakhaabin fi laswaaq, ma tihid mid suuqyada wareega oo suuqyada meera. Walaa yadfacu sayi'ata bisayi'a, sayi'ada qofkii hadduu xumaan ku sameeyo xumaan mid ugu bedela ma tihid, walaakin waxaa tahay yacfuu mid Yacni iska cafiya, wayakfiru oo dembi dhaafa. Walan yaqbidahu Allahu, Ilaahayna naftiisa ma qabanayo, xataa yuqiima bihi almilla, ilaa uu Ilaahay ku toosiyo diinta la qalloociyey, alcawjaa, bian yaquuluu laa ilaaha ila Allah, shirkigii dhulka aad ka tirto oo laa ilaaha ila Allah iyo towxiidka aad ku faafiso. Wayaftaxu biha, Ilaahay inuu ku furo acyunan cumya, dad indha indhabeel ay ku dhaceen ama indha aan wax arkahayn, wa aadaanan summa, ama dhaga xiran oo daboolan inaad ku furto, wa quluuban gulfa, ama qalbiyo dabool la saaray inaad daboolka ka qaado. Rawahu Albukhaari. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu calayhi salaatu wasalaam weligiis ma garaacin oo gacan uma qaadin khaadiman, mid u shaqeeya oo shaqaalo ah, walaa imra'atan, haweenayna weligiis gacan uma qaadin oo ma dilin, walaa daraba biyadihi shay-an qad, weligiisna gacantiisa cid kuma uuyan dilin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ila an yujaahida fii sabiili illah, inuu Ilaahay dartiis jihaad ugu jiro mooyaane. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Malik iyo Abu Daawuud, intaba wariyeen. Waxay kaloo leedahay iyadoo Caaisha ka warramaysa akhlaaqdiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: maa khuyira rasuulu llahi, nebiga calayhi salaatu wasalaam lama kala dooransiinin, bayna amrayni, laba arrin lama kala dooransiin, ilaa akhada, wuxuu qaadan jiray oo dooran jiray, aysarahumaa, kan ugu fudud buu qaadan jiray. Mar walba qofka hadday wax isku qabtaan ama ay wax ka wada hadlayaan, ama isaga iyo xaaskiisa ha ahaato, ama isaga iyo asxaabtiisa ha noqoto, ama isaga iyo qof ay wax kala gadanayaan ha noqoto, ama isaga iyo qof cadow ah oo xataa ay wax ku heshiinayaan ha noqoto, haddiiba ay laba arrin noqoto, wuxuu qaadan jiray midka fudud, maa lam yakun ithman, haddaan wax dembiga ku jirin kan fudud unbuu qaadan jiray. Bal u fiiri, dadkuna waxay ka qaataan had iyo jeer midka ugu adag oo qof walba isagaa raba inuu wax isa siiyo. Nebigu alay slam wuxuu dooran jiray dhinaca fudud oo isagu uu wax ka tanaasulayo oo wax ka tegayo. Maxaa dhacay? Adduunya o dhan baanba waxba la ahayn. Maa lam yakun ithman, wuxuu haddaanu dembi ahayn. Wixii dembi ah markaa, fain kaana ithman kaana abcad annaasi minhu, aad qofka ugu fog buu ahaan jiray marka hadduu wuxuu dembi yahay oo waxaan Ilaahay ogolan yahay. Waman taqama sala allahu calayhi wasalam, laba khasladood oo aad muhiim u ah weeye, dhegayso. Waman taqama sala allahu calayhi wasalama linafsihi qad wala intasara laha, weligiisna bay tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa uma aargoosan, weligiis naftiisa uma aargoosan. Naftiisa wax lagu sameeyey, haddii la dilay, haddii la garaacay, haddii candhuuf lagu tufay, haddii xumaanto lagu sameeyey, haddii la feeray, haddii la garaacay, wax walba haddii lagu sameeyey, qodax haddii loo dhigay jidka, weligiis naftiisa wax lagu sameeyey uma aargoosan weligiis. Oma dhihin qofkanu hebel waxaanuu igu sameeyey waa inaan waxa ku sameeyaa, weligiis ma aargoosan linafsi qad, ila an tuntahaka xurmat ullahi, in Ilaahay subxaana wa tacaala xadkiis lagu xadgudbo, fayantaqimu, taas uu u door. Oo qofka hadduu markaa wax xaday ama uu maaragtay uu galay dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka galay, in markaa laga gudo oo dembigaa laga gooyo ama munkarkaa laga saaro maahayne, isaga naftiisa waxba uma maaragtay uyan aargoosan jirin. Alimaam Alxaafid Cabdilqani Almaqdisi raximah allahu tacaala, oo aimada islaamka culimadiisa waaweyne muxadisiinta ka mida, ayaa wuxuu ku soo koobay khulaaso kooban inaga siin karta. Haddii aan intaas keliya qaadanno, wax badan bay inaga siinaysaa tusaalooyin nebiga calayhi salatu wasalaam akhlaaqdiisii. Wuxuu yidhi: faslun fii akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam. Kitaab yar oo siirada ah oo uu ka qoray ayuu wuxuu yidhi, aad zubdo u ah runtii, aadna u macaan, ayuu wuxuu yidhi sheekhu: wa kaana yarkabu alfarasa waalbaciira. Yacni koox waxaan sheegaynaa qayb akhlaaqdiisa ka mida buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, soo koobaynaa, waana imaam muxaditha, waxyaalo zubda ah buu soo qaadaya. Wuxuu yidhi xagga masalan fuulitaanka ama gaadiidka, kaana yarkabu alfarasa, yacni waxa weye nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaan soo qaadno, aan ka soo bilowno, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa ashjaca annaasi, dadka kan ugu geesisan buu ahaa. Ila geesnimadu waa akhlaaqda wanaagsan wey. Waxaa yeele Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu leeyahy: kuna ida axmara alba'su walaqiya alqawmu alqawma, dagaalku hadduu dhanaanaado oo kululaado, ittaqaynaa birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama. Wa kaana wuxuu yidhi askha annaas, maa su'ila shay-an qat faqaala laa. Wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsisan, balyadana qabo geesinimo iyo deeqsinimo.
Kaana askha annaasi, dadkan ugu geesisan wuxuu ahaa, ugu deeqsisan. Maa su'ila shay-an qatu, shay weligiis lama weydiisan, faqaala laa, maya weligiis ma odhan. Mara aad u cajabisay buu maalin qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo burda yamaaniya la dhihi jiray. Maradii markuu qaatay ayaa oo uu huwaday baa nin saxaabadiisa ka mid ihi arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa shaa Allah, arrinkan maradana aad bay u qurux badan tahay, rasuulkii Allow, maadii huwis?" Uu u bixiyey nebigu alayh slat slam. Wuxuu yidhi: "Huwo." Habeenkii dhaxanta Madiina gabar baa waxay usoo toshay asxaabta ka mid ah nebiga calayhi salatu salaam, yacni maray usoo toshay uu dhaxanta ka gashado. Maradii nin baa arkay asxaabtiisa ka mida, maradana qurux badana, rasuulkii Allow. Wuxuu yidhi: "Gasho." Uu u huwiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana axlama annaasi, wuxuu ahaa midka dadka ugu dulqaad badan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xilmiga iyo dulqaadka aanu qofka ku caroon oo caradiisu aanay soo degdegin ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, gabadha inanta ah ee weligeed aan rag arag. Khidri waxaa la yidhaahdaa gabdhaha yaryar guriga gurtiisa iska joogi jireenoo rag ma ayan arki jirin inta aan la guursan. Marka gabadha sidaa u xishoota, weligeed rag la hadlin oo rag weligeed indhaha ka qaadin, wuu ka xishood badnaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa yuhbitu basarahu fii wajhi axad, qofna wejiga indhaha kuma gubi karo, kuma hayn karo nebigu alay xishood uu ka qabo. Wa kaana laa yantaqimu linafsihi, naftiisa uma aargoonsan jirin, walaa yaqdabu laha, umana caroon jirin naftiisa. Haddii isaga wax lagu sameeyo, la caayo, wax la doono lagu sameeyo, waxaa lagu yidhi beenaalaa tahay, waxaa tahay saaxir, waxaa tahay Kaahin, waxaa tahay wax walbaa lagu shaacir, weligiis naftiisa uma caroon umana maaragtay aargoosan. Ila an tuntahaka xurumaat ullahi fayakunu lilahi yantaqimu, ilaa in yani Ilaahay xadkiis lagu gudbo maaragtay, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u argooyo. Waidaa qadiba lilahi, hadduu Ilaahay dartiis u caroodana, lam yaqum ligadabihi axad, caradiisa markaa qofna ma hor istaagi karo. Waalqariibu waalbaciidu, wuxuu yidhi midka dhow, qofka u dhow isaga ama qaraabo la'ah ama saaxiib la'ah, walbaciid iyo midka ka fog oo aanu garanayn ama maaragtay ka fog, waalqawiyu waadaciif, midka xoogga leh oo maar xoolaha badan ama sharafta leh ama magaca leh ama mansabka leh, iyo wadaciif, midka miskiinka ah ee meelaha marmaraan la garanayn, cindahu fi lxaqi sawaa, waa isugu mid. Xaqa markay timaado labada waa isugu mid. Wamacaaba tacaaman qatu, weligiis, bal raggu ha dhegaystaan akhlaaqdii nebiga calayh salatu wasalaam. Wamaa caaba tacaaman qatu, weligiis raashin ma ceebayn, ma dhihin waxa kan xumaa, cusbo yaraa, filfil badanaa, kaday muxuu yahay, maxay tahay waxaa soo karis, waxa wax la cuni karaba maaha waxaad maanta keentay, maxaa iyo waxaas iyo waxaas. Ma caaba tacaaman qat, weligiis raashin wax kama sheegin, weligiis raashin wax kama sheegin. In ishtahaahu akalahu, hadduu markaa ay cajabiyo raashinka uu cuni, wain lam yashtahih tarakahu, haddii kalena wuu ka tegi. Wa kaana laa ya'kulu muttaki'an, isagoo dangiigsan weligiis ma uyan cuni jiray, si fiican buu u fariisan jiray qumaatiya. Wa kaana laa ya'kulu calaa akhwaanin, meel dheerna wax looma saari jirin oo yacni qof kibraayaho dhulka ka kibraaye camal ma uyan ahaan jirin, dhulku wax ku cuni jira. Walaa yamtanicu min mubaaxin, shay mubaaxa oo Ilaahay xalaaleeyey ma uyan diidi jirin, oo wax walba oo loo keeno, wax yar iyo wax weyn waxay tahayba, Ilaahay buu ugu xamdi naqi jiro, waa cuni jir. In wajada tamran, timir hadduu helo, akalahu, wuu cuni jiray. Wain wajada khubsan, kibis hadduu helana, akalahu, waa cuni jiray. Wain wajada shiwaa'an, haddii wax hilib lasoo solay uu helana, akalahu, waa cuni jiray. Wain wajada khubsa shaciirin, burin aw shaciirin, qamadi ama ha laga soo sameeya bur ha laga soo sameeyo, wuu cuni jiray. Wain wajada labanan, hadduu caano helana, iktafaa bihi, wuuba ku ekaysan jiray, caana unbuuba iska cabi jiray, khalaas, wax kalena cunto kaleba kuma darsan jirin. Ya'kulu lhadiya, hadiyad haddii loo keeno, dadku waxay usoo hadiyeyn jireene waxa weye wuu cuni jiray. Walaa ya'kulu sadaqata, sadaqadana ma cuni jirin. Wayukaafi'u, wuxuu ku abaalgudi jiray hadiyadda. Qofka hadduu hadiyad usoo diro, gaalo badan baa nebiga alay slat slam hadiyad usoo diri jirtay. Boqorradii waraaqaha u diray kulligood hadiyaday usoo diri jireen. Gabdha addoomaa bay usoo direen, farasiyay usoo direen, baqladooyin bay usoo direen, alaabooyin kale usoo direen. Isna hadiyadda hadiyad buu ku bedeli jiray. Walaa yata'anaqu fi lmalbasi walaa ma'kal, aad iyo aad uguma talax tegi jirinoo qof aad ugu xaragooda xarago saasa iskama doondooni jirinoo mooyan samayn jirin, ama cunto ha noqoto Ama ha noqoto dhar haba yaraatee. Ya'kulu maa wajada, wuxuu helo cuni jiray. Wayalbasu maa wajada, wuxuu helana waa gashan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yakhsifu naclahu, kabihiisuu tolan jiray. Wa yuraqicu thawba, maradiisu hadday ka dilaacdo iyadana saasoo kale u tolan jiray. Wayakhdumu fii mihnati ahlihi, gurigiisa waa ka shaqayn jirayo in ama guriga la xaaqo ama weelka la dhaqo ama maaragtay neefka ariga rida la soo liso ama maaragtay wax la hagaajiyo wuu samayn jiray. Wayacuudu almardaa, dadka jiran wuu soo booqan jiray. Wa kaana ashadda annaasi tawaaducan, wuxuu ahaa dadka midka ugu tawaaduc badan oo kibir iyo isla weynaan nebiga alay sla slam agtiisa aanay jirin. Yujiibu man dacaahu, qof kasta u yeera, yaa rasuulka alla waan ku casuumay, waa ajiibi jiray. Min ghaniyin aw faqiirin, ama ha noqdo qof faqiira ama ha noqdo qof hani ah oo xoolo leh ha noqdo, aw danii'in aw shariifin, ama ha noqdo mid yacni hooseeya ama mid shariifa. Wa kaana yuxibu almasaakiin, dadka masaakiinta aad buu u jeclaa. Wayashhadu janaa'izahum, janaasooyinkoodu ka qayb geli jiray. Wayacuudu mardaahum, dadkooda jiran buu booqan jiray. Laa yaxqiru faqiiran walaa yahaabu malikan limulkihi, qof yani faqiirana ma uyan maaragta xaqiri jirin, qof weyn oo boqor ahna kama haybaysan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yarkabu alfarasa walbaciira walximaara walbaglata, intaba uu fuuli jiray wuxuu helo, yani ma hadduu faras helo, hadduu rati helo, hadduu ma hal helo, hadduu dameer helo, hadduu ma baqlo helo, intaba waa fuuli, gaadiid wuu ka dhigtay. Wayurdifu khalfahu, gadaashiisa wuu fangelin jiray qof hadduu ama addoonkiisa aw hayrahu, cid waa la fuuli jirtay. Laa yadacu axada yamshi khalfahu, cidna gadaashiisa inay socoto ma uyan ogolaan jirinoo. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: khalluu dahrii lilmalaa'ika, gadaashayda malaa'igta soconaysa u daaya idinku hareeraha iyo nebiga alayh slat slam dhinacyadiisa inay socdaan asxaabtiisu oo uu dhinac socdo. Wayalbasu alsuufa wayantacilu almakhsuufa. Wa kaana axabu libaasi ilayhi alxabara aw alxibara, maradaas xibarada la yidhaahdo oo Yeman laga keeni jiray, maryaha kuwa ugu jeclaa bay ahayd. Yani waa maro gaduud iyo isugu jirta caddaan ayuu maaragtay gadan jiray. Khaatamkiisa ama faraantigiisuna fida ayuu ahaa nebiga alay slat wasalaam. Wa kaana yacsibu calaa batnihi alxajar min aljuuc, yacni gurigiisa axyaanan cunto lagama karin jirin, bilo dhan baan la karin jirin oo waxbaanay oolayn. Waxaa laga yaabaa calooshiisa inuu ku xiro dhagax, inuu ku xiro maro ku xiro gaajo darteed. Waqad aataahu Allahu, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey mafaatiixa khazaa'ini alardi, yacni mafaatiixdii khazaa'inta adduunka oo dhan Ilaahay gacanta u geliyey kullaha, faabaa an ya'khudha, wuu diiday oo adduunye ma u baahnay buu yidhi. Wakhtaara alaakhirata ayuu ka doortay, aakhira ayuu ka doortay. Wa kaana yukthiru dikra wa yuqilu allagwa, yacni nebigu alayh slat salaam waxaa akhlaaqdiisa ka mid ahayd inuu badiyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti kasta, wayaqilu lagwa, hadalka kaletana uu ku yaraa, wayutiilu salaata, salaadana uu dheeraysto, wayuqasiru alkhudba, khudbaddana uu gaabiyo. Akthar annaasi tabasuman, wuxuu ahaa dadka midka ugu dhoolla caddayn badan, had iyo jeer muusoonaya. Wa axsanuhum bishran, ugu waji furan, maca annahu kana mutawaasila alaxzaani sala allahu calayhi wasalama, daa'ima alfikri, isagoo ahaa mid aad u murugaysan oo aakhire ka murugaysan oo fikirka aad ka dareemayso inuu ka maara ku fekerayo, ayuu haddana wuxuu ahaa midka ugu dadka ugu waji furan. Wa kaana yuxibu tiiba, wuxuu jeclaa uduga iyo carafta iyo barafuunka wuu jeclaa. Wayakrahu riixa alkariiha, yacni raa'ixada xun oo karihadana, hadday basal tahay, hadday thoon tahay, hadday waxyaalo kariiha tahay, wuu nabcaan jiray nebigu alayh slat slam. Masaajidkiisana waa laga saari jiray. Yasta'lifu ahla sharafi, akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahayd nebiga alay slam dadka ahlu sharafka ah ee waaweyn inuu soo dhoweeyo, uu soo dhoweysto oo maaragtay uu wax siiyo oo yacni wixii uu xoolahayo xataa iyaga uu siiyo, hadday dad madaxu yihiin, kaaba qabiilo iyo odayaal iyo dad maarata sharaf leh. Wayukrimu ahla alfadli, dadka ahlulfadligana wuu soo dhoweyn jiray, wuu karaamayn jiray. Walaa yatwi bashrahu can axadin, yacni furfurnaantiisana qofna kama uuyan leexin jirin nebigu alay slam, uma diidi jirin. Yaraa allaciba almubaax falaa yunkiruhu, ciyaar hadday tahay mubaax ah oo dad masaajidkii meelaha agtiisa ku ciyaaraya ama ku boodaya ama ma ku legdamaya, sidii xabashidii meesha ku ciyaaraysay iyo waxyaalaha la mid ah, ama gabdhihii maaragtay heesaya maalintii ciidda ahayd, waxyaalo mubaaxa saas hadduu arko ma uuyan nebigu alayh salatu wasalaam dhib uma arki jirin. Yamsaxu walaa yaquulu ilaa xaqan. Marmarka qaarkoodna wuu kaftami jiray asxaabtiisa iyo yani rag iyo dumarba wuu la kaftamay nebigu, laakiin calayhi salatu wasalaam waxaan xaq ahayn ma uuyan oran jirin.
Wayaqbalu macdirata almuctadira ilayhi, qofkii u cudurdaartana cudurdaarka wuu aqbali jiray. Lahu cabiidun wa imaa laa yartaficu calayhim, wuxuu lahaa addoommo rag iyo dumarba, laa yartaficu calayhim, laakiin kor isagama qaadi jirin, iskama weynaysiin jirin, fii ma'kalin walaa malbasin, ama wax la gashanayo ama wax la cunayo haba yaraatee. Laa yamdii lahu waqtun, waqti ma tegi jirin nebiga calayh salatu wasalaam fii gayri camalin lilah, aan ahayn camal Ilaahay uu dartiis u samaynayo, ow fii ma laa budda lahu min ahlihi, ama gurigiisii iyo reerkiisii wuxuu u qabanayo. Raca alghanama, wuxuu ilaaliyey ariga ayuu ilaaliyey, oo wuxuu yidhi: "Maa min nabiyin ila waqad raca alghanam." Caaisha radia allahu canha markii la weydiina way sheegtay. Wasaxa can Anas, Anas waxaa ka sugnaaday buu yidhi sheekhu: "Maa masaxtu diibaajan," buu yidhi, "walaa xariiran alyana min kafi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam." Xagga khilqadiisii buu ka hadlayaaye, wuxuu yidhi: Ma aanan taaban, yacni xariir ma aanan taaban ka yacni macaan oo ka jilicsan nebiga calayhi slat salaam gacantiisa iyo kafkiisa. Walaa shamamtu raa'ixatan, yacni carafna ma aanan urin buu yidhi weligay, qadu kaanat adyaba min raa'ixati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga alay slam ka udug badan. Walaqad khadamtu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u khidmeeyey buu yidhi 10 sano, 10 siniin. Famaa qaala lii uffin qat, weligiis uf ima dhihin. Walaa lishayin facaltuhu, shay aan sameeyey ima dhihin weligiis "Lima facalta hada?", waxan maxaad u samaysay? Walaa lishayin lam afcalhu, shay aanan samaynna ima dhihin "War waxan maxaad u samayn weyday? Maxaad saas iyo saas u samayn weyday?" Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Haddii aan soo qaadanno marka, walaalayaal, mawaaqif mucayana meelaha qaarkood haddaan ka soo qaadanno nebiga calayhi salatu salaam akhlaaqdiisaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray ee aadka u faraha badan, yacni markay leedahay Caaisha radia allahu canha, Qur'aanka ayuu ahaa akhlaaqdiisu. Akhlaaqda Qur'aanka maxaa ka mid ah oo ina barayo? Aad bay u fara badan tahay oo qofkii Qur'aanka akhriya arkaya, laakiin waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah sabirka, sabirka la sabro oo masaa'ibta adduunka ama waxa kugu dhacaya ama adiyadda dadka kaa soo gaaraysa ama wixii dhacaya lagu sabro. Waxaa ka mid ah xilmiga, qofku inuu dulqaad yeesho, aanu maaragtay caradiisu soo degdegin, ee dadka haddii la hadlo ama la caayo ama wax lagu sameeyo xilmi uu leeyahay. Waxaa ka mid ah deeqsinimada, akhlaaqda Qur'aanka ina barayo oo ku jirto aad u ammaano. Waxaa ka mid ah shajaacada iyo geesinimada. Waxaa ka mid ah ammaanada. Waxaa ka mid ah raxmadda iyo naxariista. Waxaa ka mid ah wafaaga, qofku inuu wafaa leeyahay, yani qofkii wanaag kuu sameeya oo abaal kuu gala abaalgud qofku inuu leeyahay. Qofka abaalka gaba maaha akhlaaq wanaagsan oo abaalka dhacan sameeya. Nebigu alay sla slam wuxuu ahaa midka ugu abaalgudid badan oo abaalka qofkii u gala weligiis ma ilaawi jirin, xataa hadduu gaal yahay, gaal mushrik ah hadduu yahay, abaal hadduu u sameeyo ma ilaawi jirin nebigu alayh salatu salaam. Maxaana inoogu daliila maalintii Beder? Beder markii uu nebigu alay slam ka adkaaday nimankii gaalada ahaa ee 70 laga dilay, 70na laga qabsaday gaaladii mushrikiinta Quraysh, ayuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Low kaana Mutcim ibnu Cadiyin xayan," hadduu noolaan lahaa buu yidhi ninkii la odhan jiray Mutcim ibnu Cadiy, hadduu noolaan lahaa, "uma sa'alanii aw kallamanii fii haa'ulaa'i annatna," oo uu igala hadlo kuwan qurunka ah ee meeshan ku xiran, yacni asradan 70-ka la soo qabsaday uu igala hadli lahaa, la actaytuhum lahu, waan siin lahaa buu, 70-kaba waan u sii dayn lahaa, anoon shilinna ka qaadin ayaan u sii dayn lahaa buu yidhi, oo wax fidya aan ka qaadin haba yaraate. Waa maxay ninkaas uu nebigu alay abaalka saa ugu haya? Waa oday Quraysh ahaa oo beri hore dhintay oo mushrik ahaa, mushrikiintii ahaa, laakiin abaal buu ku lahaa nebiga calayh salaatu wasalaam. Oo markana nebigu alay slam soo noqday ee Maka loo diiday ee maarata dadkii nebiga alay slam soo dhoweeyey ee magaalada inuu soo galo soo geliyey oo gacanta u fidiyey nebiga alay sla slam ayuu ka mid ahaa. Saas darteed buu nebigu abaalkaas u haya. Marka wuxuu ahaa mid wafaala nebigu alay slam. Khadiija radia allahu canha oo xaaskiisii ahayd, yacni markii ay geeriyootay kadib, weligiis nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiija ilaa uu ka dhinto, dumarkii ka dambeeyey baa ka masayri jiray, ma uuyan hilmaamin Khadiija radia allahu canha. Markii ay timaaddo walaasheed Haala, sida Caaisha ay sheegayso radia allahu canha, oo ay guriga Ay uu maqlo codkeeda uu maqlo ayuu wuxuu gartaa inay tahay Haala binti Khuwaylid, inay tahay yani Khadiijo walaasheed. Markaasuu wuxuu yidhahdaa intuu farxo, "Allaahuma Haala, Ilaahu Haala ay noqotaa, qofkan soo socda Haala uu noqdo." Ya marka saas ugu farxi jiray, yacni jacayl uu u qabay xaaskiisii Khadiija radia allahu tabaaraka wa tacaala canha. Yacni isaga oo 25 sano jira ayuu guursaday, 40 sanaynay jirtay markaas Khadiija radia allahu canha, waana bicadii ka hor. Markii la soo saaray nebiga alay slam, waxyuu ku soo degay, 40 jir buu ahaa oo 15 sano kadib waay. Iyaduna markaa 55 bay maraysaa. 13 sano oo kaleetana waxay kula joogtay intii yacni risaaladu ay socotay Maka. Waa 65 iyadoo ah bay ku dhimatay taqriiban Khadiija radia allahu canha. Lamana uu guursan nebigu calayhi salaatu wasalaam muddadaas oo dhan, xaas kale lama uu guursan Khadiija, waana waxyaalaha ay la gaar tahay. Marka wafaa buu lahaa nebigu alay slam, tawaaduc baa ka mid ah waxyaalaha Qur'aanku ina farayo, rifqiga iyo dhimrinta iyo debecsanaanta ka mid a. Dadku waxay u madayaan adaygu inuu yahay waxyaalaha laysku ammaano, hebel waa adag yahay. Maya, rifqigu waxa weeye waxa uu Qur'aankuna ammaanay, nebiguna alay slam ku ammaanaya. Hanuunka iyo dadka in hanuun lala jeclaado iyo wanaag lala jeclaado, khayr. Cadaaladda, in cadaalad la falo oo qofka aan wixiisi loo ilaawin. Nin saxaabiya ayaa wuxuu sameeyey, waa waxyaalaha Qur'aankuna barayo weeye. Nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey, isaga oo ahaa ahlu Beder oo Xaatib ibn Abi Baltaca la yidhaah, wuxuu la xidhiiray Quraysh oo wuxuu yidhi nebiga alay slam waa idinku soo socdaa. Sir buu fakiyey nebigu alayh slat salaam uu leeyahay. Yani arrinkii Ilaahay nebiga alay slam waxyi buu ugu sheegay, warqaddii waa la soo qabtay. Wuxuu ku yidhi nebigu alay slam, "War arrinkan maxaa kugu xambaaray, Xaatibow? Gaaladii inaad warqad u qorto oo aad maaragtay u jaasuusto o u sheegto, maxaa kugu khasbay?" Asxaabtii rag baa halkan haliilaya oo waxay leeyihiin, "Nooda aan qoorta ku dhifanne, ninkan munaafiqa wuu munaafiqoobay." Markaasuu yidhi, "Warbar u kaadiya, suga, maxaa kugu xambaaray arrinkan?" Waa cadaalad qofka in la weydiiyo, "War arrinkan maxaa kugu xambaaray?" Wuxuu yidhi, "Rasuulka Allah, maanan gaaloobin, gaalnimona waxaan umaanan samayn, ee waxaan jeclaystay bal inaan reerkaygii iyo inay ii badbaadiyaan oo Maka jooga ayuun baan jeclaystay mooyaan, maha iga aha laa nifaaq, gaalnimona igama aha markaan islaamay kadib." Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaam, "Laqad sadaqakum, run buu sheegay," buu yidhi. Nimankii ordaayey inay dilaan rabayna wuxuu yidhi, "Wamaa adraakum, ninkan ahl Beder buu ahaaye, dadkii Beder ka qayb galay saabiqadaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadinaya." Marka cadaalad ayay ahayd oo Qur'aanku wuxuu ina barayo. Waxaa ka mid ah alkhawf min Allah. Qur'aanku waxyaalaha akhlaaqdu baro, yani dadka in cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ay ku beeran tahay, iyo cafinta, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis in wax loo cafiyo. Waxaan filayaa, walaalayaal, inahaasu inay yani nagaga filan tahay tusaalayaal inaynu u soo qaadno nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii aadka u faraha badnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaana uu kaga sheekeeyey, sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam iyo axaadiistana ay ku caddahay. Waxaan aad iyo aad naftayda iyo walaalahayba ugu boorinayaa, maadaama akhlaaqdiisu ay ahayd Qur'aanka, inaynu akhlaaqdeenna Qur'aanka ka qaadanno, inaynu ka qaadanno siiradii nebiga calayhi salatu wasalaam, rag iyo dumarba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco waxaan sheegayno iyo waxaan samaynanaba. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.